Bismillahi raxmaani raxiim. Shirka ku dhawaaqidda Golaha Cadaaladda iyo Dimuqraadiyadda. Golaha Cadaaladda iyo Dimuqraadiyadda oo lagu soo yegleelay shir wadatashi oo ka dhacay Nairobi, Kenya, 27-dii ilaa 30-kii Juun 2024. Waxaa muddooyinka dambe magaalada Garowe uga socday shir lagu dhammaystirayo xeerarka iyo barnaamij siyaasadeedka ee golaha, waxaana shirkaas lagu soo afmeeray kulanka shirweynaha golaha oo qabsoomay 9-ka bisha Juun 2025 oo ku beegan maalin Isniina. Waxa uuna goluhu cod aqlabiyad ah ku doortay guddoomiyaha golaha, Doctor Guuleed Saalax Barre. Waxa uuna sidoo kale ansixiyey guddi fulineed oo ka kooban 15 xubnood oo shaqada hogaamin doonta muddo hal sana ah. Golaha Cadaaladda oo si dhow ula socday xaaladda dalka guud ahaan iyo ta Puntland gaar ahaan, waxa uu walaac ka muujinayaa xaaladda siyaasadeed, amni, nololeed iyo dhaqaale ee dalka ka jirta, taasoo sababtay hubanti la'aan iyo xasilooni darro siyaasadeed, muran dastuur, amni xumo, burbur dhaqaale iyo musuqmaasuq xarka goostay, shaqo la'aan baahsan iyo dhallinyaradii iyo haldoorkii bulshada oo dalka ka tahriibaya, bad iyo dhul shisheeyana miciibida. Haddaba, markii uu goluhu si qoto dheer uga dooday xaaladda dalka guud ahaan iyo Puntland gaar ahaan, waxa uu soo jeediyey qodobada hoos ku xusan. Kow, arrimaha Puntland. Waxa uu goluhu bogaadinayaa howlgallada ciidan ee Puntland looga cirabtirayo argagixisada ku dhumaalaysanaysa buuraha Calmiska. Intii ku shahiiday Alle ha u naxariisto, intii ku dhaawacmatayna Alle Ilaahay ha u boogadhayo. Inkasta oo ay Puntland guulo ka gaartay la dagaalanka argagixisada, haddana waxaa jira kacdoon bulsho oo salka ku haya hoos u dhac dhaqaale oo saameeyey nolosha bulshada, shaqo la'aan baahsan la sababay, ganacsatadii iyo haldoorkii bulshada oo dalka ka baxay, dhul shisheeyana maalgashaday, maandooriyaha, tahriibka dhallinyarada oo xarga goostay iyo musuqmaasuqii iyo nijeclaysigii oo ku baahay maamulka dowladda. Iyadoo ay xaaladahaas jiraan, waxaa haddana maqan dowrkii tognaa ee bulshada rayidka ah, xisbiyada siyaasadeed iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah oo looga fadhiyey inay dowladda ku baraarujiyaan dayaca jira oo loo baahan yahay inay dowladdu wax ka qabato. Goluhu waxa uu ugu yeerayaa dowladda Puntland inay u istaagto wax ka qabashada xaaladaha cakiran ee dalka ka jira, una wajahdo si togan oo xal waara u noqota cabashada bulshada. Waxaan kaloo ugu yeeraynaa in doodda iyo hirgelinta dimuqraadiyad dhab ah la bilaabo xilli hore si looga baaqsado khilaaf siyaasadeed iyo jahwareer hor leh oo abuurma. Arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Kow, dastuurka iyo doorashooyinka. Goluhu waxa uu soo jeedinayaa in wax ka beddelka dastuurka iyo doorashooyinka dalkaba lagu abbaaro talo loo dhan yahay oo ay Soomaali heshiis ku tahay, wadar ogolna ku timaada. Waa muhiim in la ilaaliyo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Dib u heshiisiin siyaasadeed. Dowlad dhiska Soomaaliya waxa uu u baahan yahay in la abuuro kalsooni bulshada dhexdeeda ah si loo helo bulsho midaysan oo isku dan ah. Sidaa awgeed, goluhu waxa uu ku talinayaa in la sameeyo dib u heshiisiin dhab ah oo dhidibada oo dhibtii kala gaartay beelaha Soomaaliyeed lagu daweeyo, iyadoo oo aakhirka la gaarsiiyo heshiis, iscafis iyo walaaltinimo keeni karta dowladnimo iyo heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay oo kalsooni ku dhisan. Arrimaha amniga. Dagaalka argagixisada. Goluhu waxa uu taageerayaa dagaalka lagula jiro argagixisada guud ahaan Soomaaliya. Waxaan bogaadin iyo duco u diraynaa ciidamada geesiyaasha Soomaaliyeed ee u huray naftooda difaaca dalkooda, dadkooda iyo diintoodaba. Waxaan soo jeedinaynaa in dagaalka argagixisada lagu wajaho aragti iyo awood midaysan. Colaadda sokeeye. Goluhu wuxuu ka digayaa colaadaha salka ku haya dagaalka qabiil, wuxuuna ku baaqayaa in la joojiyo dagaalada sokeeye. Waxaan ku talinaynaa in xoogga la saaro dowladnimada, isla markaana laga shaqeeyo sidii bulshadu ugu wada noolaan lahayd nabad iyo isfaham. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda heer gobol iyo heer dhexe, culimmada dhaqanka iyo waxgaradka bulshada in ay kaalintooda ka qaataan daminta colaadaha sokeeye iyo xoojinta walaaltinimada bulshada. Xaaladaha dhaqaalaha. Goluhu waxa uu walaac ka muujinayaa xaaladda dhaqaale ee dalka, wuxuuna ku baaqayaa in la xoojiyo dadaalada lagu kobcinayo dhaqaalaha, iyadoo la abuurayo jawi ganacsi oo soo jiidan kara maalgashi.
Islamarkaana la xoojinayo dakhliga gudaha, kaasoo keeni kara isbeddel dhaqaale oo kalsooni geliya dhallinyarada iyo bulshada Soomaaliyeed. Ilaalinta khayraadka dalka. Waxaan ku baaqaynaa in si cadaalad ah oo daahfuran loo maareeyo khayraadka dabiiciga ee dalka, sida kalluunka, xoolaha nool, shidaalka iyo macdanta, taasoo suurtogelin karta in si siman looga wada faa'iidaysto. Waxaan ka digaynaa tillaabo kasta oo horseedi karta ka faa'iidaysi khaldan oo abuura xasilooni darro iyo qalalaase siyaasadeed. Adeegyada bulshada. Waxaan ku talinaynaa in la xoojiyo adeegyada bulshada ee asaasiga ah, sida caafimaadka, waxbarashada, korontada iyo biyaha. Waxaan ka digaynaa in la siyaasadeeyo mashaariicda waxtarka u leh bulshada. Waxaan cambaaraynaynaa isku day kasta oo dana gaar ah laga dhex raadinayo laguna carqaladeynayo wada shaqaynta hay'adaha dowladda heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Doorka haweenka iyo dhalinyarada. Golo wuxuu ku boorinayaa dowladda heer federaal iyo dowlad goboleedba in la siiyo fursad mug leh haweenka iyo dhalinyarada, taasoo u fududeynaysa inay qayb ka noqdaan talada dhammaan heerarka go'aan qaadashada. Ugu dambeyntii, arrimaha SSC Khaatumo. Golo wuxuu bogaadinayaa nabadda iyo midnimada ay ku tallaabsadeen shacabka SSC Khaatumo. Waxaan soo dhaweynaynaa horumar kasta oo siyaasadeed oo ay gaaraan reer Khaatumo, annagoo ixtiraamayna ka tashiga aayahooda iyo masiirkooda. Waxaana ugu baaqaynaa ilaalinta midnimada dalka, daris wanaagga iyo xoojinta wadajirka bulshada reer Khaatumo iyo dowladooda. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.